Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday xildhibaan Dhakool. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xukuumadda kula kacday xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, isaguna tilmaamay inay tahay qaab sharci daraa sida ciidamada booliisku ay ula dhaqmeen, islamarkaana xabsiga ugu taxaabeen.
Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska, in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Taakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyo maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baan u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale. Marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno saxaafadda, kaga wada hadli mayne. Waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqilka iyo janankaba waxaanu qoray waxaanu goluhu ka qabo xadhigga Maxamed Axmed Dhakool.
Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa dhanka kale kasoo horjeestay dhawaaqii kasoo yidhay xildhibaankii ku aadanaa in xuska 18-ka May ay tahay maalin madow.
Waa maalin qaran, Somaliland baana wadale. Dadka yidhaahaa ma wada helina kuma raacsanin. Somaliland baa wadale, waa ayatinkii Somaliland. Shacabka Somaliland baa koostay 18 May in loo dabaaldego. Horena waynu inoo soo martay oo 1st July oo Soomaalidu xorriyad qaadatay, 21-kii October baa loo dabaaldegi jiray. Waxa weeye shacabku waxay koosteen in 18 May loo dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaan qaran inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow. Laakiin waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.